Culimaadudiinka ku nool deegaanka Werwer ayaa waxa ay baaq u jeediyeen bulshada qaybaheeda kala duwan si markaasi looga qayb qaato dhismaha masaajid halkaasi ku yaala. Cali Dhagjar, wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama deegaanka Buuhoodle, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Culimaudiinka iyo cuqaasha degmada Werwer oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Cayn ayaa waxay mar kale fariin u direen guud ahaan walaala islaamka meel kastoo ay joogaanba in laga soo qayb galo dhammaystirka mise jaamaca degmada Werwer oo la doonayo in laga dhigo masaajid laba dabaqa, iminkana dhismihiis uu marayo sidaad ku aragtaan muuqaalkani. Sidoo kalena culimmadu waxay mahad u celiyeen qaar ka mid ah walaalaha islaamka ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa oo deeqo lacageed u soo diray dhismaha mise jaamaca degmada Werwer.
Tacaala halkan kusoo gudbinaynaa lacag ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo walaaladeena, lacagtaas oo laba qaybood ah. Lacagtaa $1000 waxaa soo baxsatay gabadh Xalimo aw Maxamed Abubakar Seed. Lacagta gabadhaas waxay soo baxsatay lacag $1000 ah oo ay ugu soo dirtay Mr Jaamaca. Nin walaalkeen khayr Allah siiyo, muxsin oo runtii ah reer Qaloocan, ninkaas wuxuu dhashay magaalada Qaloocan buu dhashay. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdisalaam Daahir, wuxuu ku nool yahay waddanka Jarmalka. Ninkaasna wuxuu soo dirsaday insha Allahu tacaala lacag $100 ah. Wuuna insha Allahu tacala wuxuu noo ballan qaaday insha Allah haddii Ilaahay uu kolley si kale uga soo qayb qaadan doono haddii Ilaahay qadaro oo howlo kale ugu maqaya masaajidka. Waxaan insha Allahu tacaala aan leenahay dadka muslimiinta ee meelaha adduunka dacaleysa ku nool way arkaan masaajidka inta uu leegyahay. Muddo hadda soconayay, dhaqaalo loo hayaa runtii ma jirto, kharash badan baa gelaya. Waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu tacaala masaajidkaas lacag lagu nagana soo caawiyaan dadka u dhashay degmada Werwer.
Masaajidku idinku idin sugayaa, gurigii Ilaahay inaynu camiranaa la doonayaa. Inaad haddii lagahay dadka deegaanka ee nagu dhow derisyadana iyagana waa ka doonaynaa inay masaajidka nagala soo qayb qaataan. Haddii Alla ka dhigaayo ee iyagu qaylada iyo dhawaaqa iyo hawsha socodkeeda maqlaya, iyaga aan telefishinba ka daawan la socda, kuwaana waxaa weeye dee waxaa layidhi nin fadhigaaga arkaya laysuma taagoo lama sara joogsado. Marka qolyaha deriska hareeraha naga xigay muslimiinta walaalaha iyaga iyagu way arkaan hawsha masaajidka, way la socdaan.
Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Dadka u dhashay deegaankan iyaga oo gacan weyn ka geystay, haddana weli waanu tabanaa aanu, waayo de waa masaajid weyn, waa dabaq oo maxaan kuu sheegayay dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay. Dadkani adhigoodii iyo maxaan kuu sheegayay xoolahoodii iyo waxoodii yaraabay intaa kusoo gaadhsiiyeen iyo muruqoodii ay dhagaxa iyo ciiddaya ay gurayaan. Waxaanu leenahay dembigiina Allaha dhaafo, khayr Allah idin siiyo, meeshaad ka soo saaraysaan Ilaahay waxsan ha idinku bedelo, soo ha idinka soo go'do.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.